Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad baa idiin wada rajeynaya walaalaha qaaliga ayow. Maasha Allah, maanta waa maalin Jimca, waa maalin aada iyo aada u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salinay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa-iideyso maalin kastoo Jimca akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatul ijaaba, ducada lasoo celinin ayaa ku jirta maalinka Jimcada. Ilaa Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego. Ilaahay subxaana watacaala waa mujiib. Ilahayna wuxuu yidhaha barya, waa idinka ajiibaya, laakiin ficilkii iyo qalbigii wanaagsanaa iyo tadarucii iyo sidaa ugu tegi lahayd Ilaahay adiga ayaa lagaaga baahanya. Haddaba soo dhawaada walaalayaal, kheyr iyo farxad baa dhammaantiin idin wada rajeynaya. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa-iideysta. In badan in badan ku saliya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, gabar baa ila soo wadaagtay. Gabadhan waxay tira: "Walaalaha qaaliga ayow, Faadimo abaayo, waxaan sameeyey," bay tidhaahday, "hal khatmo oo Qur-aanka Kariimka ah biniya hooyo macaan oo iga xanuunsanayd inuu Ilaahay subxaana watacaala igu caafiyo. Laakiin wixii ii fududeeyey ba Faadimo kuu sheegayaa." Waxay tidhaahday: "Jamcooyinkii lasoo dhaafay jamco kamid ah ayaan xoog u badiyey saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Siiqada gaaban ee sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, ayaan aada u badiyey," bay tiri Faadime. 10,000 baan gaarsiiyey, siiqada Ibraahimiyadana waa ku daray. Alxamdulilah, waxay tiraahday, maqribkii markaan tukaday kadib qalbigayga waxaa hal mar kusoo dhacay hooyo. Waan ka walwalsanaa xanuunkeeda, hooyo madaxa laga hayay, aad baan u walwalsanaa hooyo. Waxaa loo soo waday dhakhtar. Waxaa yidhi: "Hooyo, dhakhtar ima halagu baaray xanuunkan madaxan aad ku xanuun, xanuun xuniyuu kugu noqon, waa ina baaritaan badan lagugu sameeyo." Hooyo iyadoo waxay tirahday haye inay soo tagto laga sugayo baan khatmadii sameeyey habeenkii maalinkii Jimcada, habeenkii Sabtida soo gashay ba waxay tiri ku fakeray. Galabkii markaan dhameeyey, bay tirahday, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ugu talagalay maalinka Jimcada, saliga aada u badiyana wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Siiqadaasay tiri 10,000 baa gaarsiiyay tirahda iyo ka badan. Siiqada Ibraahimiyada waa ku daray. Alxamdulilah, waxay tirahday Faadimoy, habeenkii qalbigayga waxaa kusoo dhacday inaan khatmo sameeyo. Hal saaco habeennimo markay ahayd baan khatmada bilaabay. Alxamdulilah, habeenkii baan Qur-aankii oo dhan hal fadhi ku khatimay, bay tiri. Alxamdulilah, subaxii markuu waagu baryay 2 saac oo subaxnimo baa hooyada isoo wacday. Waxayna igu tiri: "Hooyo, ma soo socdo, waan fiicnaaday, madaxii waa ii fiicnaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meelihii kaloo laga hayay waxaa ka dareemaya caafimaad. Dhakhtar baa u tago iga soo fiiriyey, waxayna dhaheen waxba ma ahan oo maasha Allah waad caafimaaday." Haddaba maasha Allah tabaaraka raxmaan, Faad bishaaradaasa ku wada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Allahuma baarak, Ilaah u barakeeyo walaasheen. Ujeedaan walaalaha qaaliga ah, Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala, runtii Qur-aanka Ilaahay oo hal khatma lagu sameeyo, qofkii aan samayn karin waxbaa kaa haystaa. Waa inaa ijaabada iyo maqbuulada raadisa, Ilaahay weydiisataa subxaana watacaala. Abaayada waxay tiri: "Faadimoy, muddo dheer baan ku fakeraya hal khatma inaan sameeyo. Wallaahi," waxay tidhaahda, "waxa ii fududeeya makuu sheegaa? Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqada sala Allahu calayhi wasalam." Aada iyo aada ummadda ugu sheeg, maasha Allah, ka faa-iideysta walaalaha qaaliga ah oo badso siiqada. Maanta waa maalin Jimcaaye, 10,000 gaarsay siiqada gaaban, salaatu Ibraahimana kun dhaafi. Insha Allah Ilaahay farxado badan buu ku siinaya. Biniya baana lagaa rabaa, inama alacmaalu biniyaat ayuu dha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Camaladu waa niyo. Inamaa likulli imri'in bimaa nawaa, qof walbana wuxuu ku niyooda buu ku helaya. Haddaba walaalaha qaaliga ah, muhiimadu waxay tahay inaad niyeysatid, macasha yaqiintina la timaadid, dadaal iyo waqtina gashatid. Intaas wey walaalaha qaaliga ah. Haddaad joogtayn kadhidna wad 7 bari, 10 bari, 20 bari, bilooyin, sanado, maasha Allah tabaaraka, Ilaahay khayr buu kaala kulan siinayaa, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Qisadaana walaalaha qaaliga wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday: "Immigration baa waxaa ka rabay," buu dhahay, "arrin. Markaan tegay," buu dhahay, "waxaa la igu xujeeyay waraaqo, waraaqahaasna meel ay jiraan ma garanayo," buu dhahay. "Aada iyo aad baan u warwaray," buu dhahay, ina waraaqaha muhiim ahaayeen markii la ii sheegay. Wuxuu yidhaahday: "Dadkii dhexda ku jiray baan ahaaye, waan laabtay, gadaal baan fadhiistay," buu dhahay. "Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa bilaaba oo ku celceliyay, ku celceliyay biniya inuu Ilaahay subxana watacaala ii khasbo.
Wuxuu yidhi saa ugu celcelinaya baa, wuxuu yidhi markay dadkii safka igula jireen ay dhammaadeen baa u tegay buu dhahay. Waxaana la hadlay, waxaan ku iraa waraaqahaas ma hayee, ma ii hagaajin kadhaan waxa? Wuxuu yidhi waraaqaha muhiim bay ahaayeen, balse Ilaah Raxmaanka Raxiimka ah bifadlihi thuma, wuxuu dhahay, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam way iga yeeleen buu dhahaa dadkii. Ka warran walaalaha qaaliga. Haddaba waxaday kugu cuslaadaan, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam badi. Waxaan xasuustaa aniga maalin aniga iyo gabar asxaabnahay baa halkaan iska raacnay, Fardowsa la dhahaa, waa salaamaya. Tagnay, Fardows waxay u socotay Bambaasa. Waxaan tagnay xafiiska tareenada wadankan Kenya, Bambaasa iyo Nairobi. Kadib waxaa dhacday, walaalaha qaaliga, inay nagu dheheen wuu buuxaa tareenka. Waxay ahayd markii Christmaska uu soo dhawaa, bishii 12aad. Gabadhana ilmo yaryar kasoo tagtay, aad bay gabadha u walwashay. Markaa ma helaysa wiigaan markii la yiri, gabadhii way walwashay. Marka waxay tiraa gabadhii, maxay sheeg, markii walwashay, waxay aniga meel fog baan ka fadhiyay. Marka halkaas baan fadhiista, anigana waa iska digrinaya tusbaxay, waxaan watay kaatunkayga. Ayadana kaatunka. Waxay tiri hal mar Faadumay waxaa igu soo dhacay bay tiri saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay tiraahday saliga Nabiga ku celceliya, ku celceliya, ku celceliya. Aniga halkaasaa ka fiirsanaya. Ninkii qof baa la hadlay, ninkii tigidada jarayay, qofkii intuu la hadlayay bay ku celcelinaysay. Kadibna way u tagtay. Wuxuu yidhi qof baan kansalay. Ka warram walaalaha qaaliga, qof baa online ka kansalay oo iska kansalay, qofkaasa kugu bedelaya. Wallahi wax yar 10 daqiiqa gabadha bay taagnay, maasha Allah. Marka ii timid gabadhiyo faraxsan, na maxaa dhacay? Waxaa dhacay, Faadumooy, sida Ilaahay subxaan mucjiska ee arrintayda isku bedeshay, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baan akhriyay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Haddaba walaalaha qaaliga, ogaada saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, arrimuhu hadday kugu cuslaadaan, haddii wax si kaa noqdaan, haddii xaaladuhu kugu adag yihiin, haddii wax markaa sas kugu adkaadeen, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo xawqalada iyo istiqfaarta laguma gaaro. Walaalaha qaaliga, Ilaahay meel aada garanayn buu kaa tusinaya. In saddexdaa isdaba dhig, ma fahanti walaalaha qaaliga ah? Marka dadaal wacan walaalayaal, insha Allah qisada kale u gudbaynaa. Qisadana walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday gabar weynaatay baan ahaabay tiri, guurkii ka weynaatay, waa la niya jabiye bay tiraahday, oo mar walba xale maxaa guursan weyda kan inaan anigu gacanta wax ku haysto. Waxay tiri aada markaa u niya jabay ayaan Ilaahay xaggiisa u cararay, waxaana bilaabay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istiqfaarta biniya. Waxay tiri si yaqiina ula imaan jiray in Ilaahay subxaana watacaala sawji wanaagsan ugu siiya bay tiri. Alxamdulilah, waxay tiri noloshaydii baa si yar siyar isku badbedeshay bay tiraahday, maasha Allah, nolol qurux badan, anigiibaa qurux batay. Waxay tiraahday noloshiiba ii qurux badnaatay, irsaaqadihiibaa Ilaahay ii furay, waa kuwan wixii rag ahaa meelaa kala geeyo aan waayey. Alxamdulilah, awalan lama sheekeysan jirin. Waxay tiraahday kii ugu wanaagsanaabaa kala baxay, noloshaydiina waxay isku bedeshay bay tiri Ilaahay fadligii, uma waxay tiri saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta. Qisadana walaalaha qaaliga nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya muhiim ah inaa badisid buu dhahay. Aniga waxaan ka aqrin jiray buu dhahay 100 maalinkii ama 150 baa gaarsiin jiray buu dhahay. Waxaa u niyeystay buu dhahay Ilaah Raxmaanka Raxiimka inuu arrimahayga nolosha ku bedelo. Wuxuu yidhi waxaan ahaa dadka iska caadigaa baan ahaa. Waxaan arkay anuu cibaadooyinka jeclaaday, salaada waqtigeeda ku ilaalinaya, dadaalaya, sii badsanaya cibaadooyinka baan arkay buu dhahay. Alxamdulilah, waxaana helay deganaasho, waxaana jeclaa buu dhahay inaan cimro tago. Ilaah Raxmaanka Raxiimna cimradii wuu isiiyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan, bifadlihi thuma saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa-iideysta walaalayaal. Qisadaana walaalayaal nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday waqti waqtiyada nolosheeda kamid a ayaa dhibaato igu dhacday buu dhahay. Dhibaatadii markay igu dhacday aad baa u warwaray buu dhahay, u walbahaaray buu dhahay. Habeen bay ahayd, habeenkii waa seexan waayey buu dhahaa, aad iyo aad baa u warwaray buu dhahay. Kadib waxaa dhacday buu dhahay markii aan warwaray oo aan seexan waayo, waa dareemi kadhaa walaalaha qaaliga qof dhibaato ku dhacday baa wuxuu yidhaahday Ilaahay xaggiisa u carar. Waxaan dhahay markaan gami waayey maxaan akhristaa? Runtii wuxuu yidhaahday waxaan aad u akhriyey saa shaydaanka isaga dheereeyo, Aayatul Kursi baan aad u badiyey buu dhahay. Waxaana ku xejiyey buu dhahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Habeenkii markaan seexday waxaan ku riyooday buu dhahay riyo qusaysay wixii aan ka warwarsanaa. Ilaahay Raxmaanka Raxiimkaana sidii riyada ahayd buu Ilaahay bishaaro igu tusiyey. Ilaahay fadligiisa iyo kheyrkaa waxaan ku helay buu dhahay. Uma wuxuu dhahay labadaas aayadda Qur-aanka iyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa mahadda iskale. Walaalaha waxaan dhihi lahaa haddii warwar idinku dhaco, aada iyo aada shaydaankiina isaga celiyaa oo Aayatul Kursi badsada, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna akhrisa si naftii u degto.
Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Sayidina Ubay binu Kacab markuu ku yidhaahda Rasuulka Ilaahay, haddaan waqtigayga gashto, waqtigayga ducada saligaaga ka waran? Muxuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Idan tukfaa hamaka wayaqfiru laka dambaka. Haddaba walaalaha qaaliga ah, Ilahay wuxuu dhahay humuumta kaaga qaadaya, waxyaalaha yararkan adduunyada, dhibaatooyinka dareemaysa markaa murugaysan tahay, kulli u carar saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Meel fariiso, salaatu Ibraahimiya laba ragca tuko, salaatu Ibraahimiya haddaa seexan weyday, salaatu Ibraahimiya, Aayatul Kursi. Ma fahanteen walaalayaal? Marka maasha Allah, qisadan waa qiso aad iyo aad u qiimo badan, aana wanaag iyo kheyr badan aan ka baranayno, maasha Allah. Qisadana walaalayaal, hooyo baa ka sheekeysay. Hooyada waxay tiri ilmaan korsan jiray bay tiraahday. Waa dareemaysa hooyo keligeeda ilmo korsanaysa walaalayaal, marxaladahay marayso. Mararka qaarkood waxay tiri murug isoo food saadho, aan xasuusto dadkii xaqa ilmaha lahaa, aan waxay tiri waxyaalo xasuusto. Waxay tiraahday waxaan u cararaa Ilaahay xaggiisa subxaana watacaala, saliga Nabigaan badiyaa bay tiri. Markay culeyso isoo food saaraan, ilmihii waxaan siiyo, school fees, wax walbe, waxay tiraahday saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baan xoog u badiyaa bay tiri. Intaa meel fadhiisto, wax walba iska dhigo si murugta iga baxdo. Alxamdulilah, waxay tiri Ilaahay wuu bedelaa bay tiri, wax walba meelba Ilaahay subxaana watacaala ka keenaa. Waxay tiri ilmihii maasha Allah tabaarak raxmaan waxay u baahnaay oo dhan waa helaa, anigana qalbigayga wuu ii degaabay tiri, maasha Allah tabaarak raxmaan. Haddaba hooyo kastoo dareemaysa ilmaha lagu dayacay, mid kastoo dhibaataysan, mid kastoo kal mucallaqa laga dhigay, mid kastoo dhibaato dareemaysa, wiil walboo dhibaataysan, wiilasha xataa way dhibaatoon karaan walaalaha qaaliga. Maalin dhaweyto naagta madowgaaba waxay iiga sheekeynaysa walaalayaal, dadku inta badan waxay ka sheekeeyaan dumarku, raggu waxay dhibaan dumarka, dumarku dhibaatada way u jilicsan yihiin, laakiin ragna runtii waa la dhibaa. Gabadha madowga ah oo noo shaqeysa ayaa waxay nooga sheekeynaysay, haddaa u baahan tihiin madowga iyo macnihii arrimaha quseeya Kenya iyo sida looga badbaado dhagartooda, walaalaha qaari, annaga wadanka Kenya joogna ee walaalayaa iisoo sheega haddaa u baahan tihiin. Way commentiga haddii lagu soo qoro waan kasoo sheekeynaya wadanka Kenya aan joogno iyo madowga iyo waxyaalaha dhagartoodii saa uga badbaadaysid iyo waxyaalaha looga badbaado. Haddaa rabtid ila soo wadaag walaalaha qaari. Marka gabadhan waxay tiraahday, madowgaa sheekada ku keenay, waxay tiraahday Faadima reeraa la joogi jiray bay tiri Soomaali ah. Waxay tiraahday xaafad Sowsii la dhaho baa reer la joogi jiray tiri Soomaali ah. Muddo dheer baa reerka la joogay tiri. Marka waxay tiraahday maamada maamo aad u kulul bay ahayd hooyada, maamo weyn may ahayd, gabar dhexdhexaada bay ahayd bay tiri, aad bay u kululeyd bay tiri. Waxay tiri aniga cuntada way ii diidi jirdhay, 3 bilood baa waxay tiri mar guriga ugu xirnaa, taleefonka xataa iga qaadato oo reerkayga i waayeen bay tiri. Marka waxay tiraahday Faadumo weligay gabadhaasoo kale ma arag bay tiri. Ninka xataa way garaacaysaa, ninka way garaacaysaa bay tiri. Cuntada waxay tiri waxyaaro cuntaa baa la siinayaa, ninka waa la garaacay, waa la tumaya, si la rabaa loo bahdilaya. Ayada waxay rabtay bay cunaysaa, waxay rabtay bay ka samaysaa, way ku qaylinaysaa. Waxay tiri ninka wuu iska tagaa, nin miskiin oo fiican buu ahaa oo daacada bay tiri, because aniga markay gaajo igu disho wuxuu dhihi jiray haddaan toos cunto kuugu keeno way ila dagaalaysaaye, dhasta biinka intuu ku dhex rido, dhasta biinka wasaqda way garanaya dadka, buu intuu ku dhex rido cuntada wuxuu dhihi jiray markay seexato anaa kuusoo sheegaya, cuntadaa la soo baxa oo cun. Mujeeda walaalaha qaaliga, bal dulmiga gabadha ka war. Marka dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ma aha rag keliya inay dulminayaal yihiin, dumarku u jilicsan yihiin. Boqolkiiba waxaa dhihi karaa 90 waxaa la dulmiyaa dumarkaa la dulmiyaa, laakiin rag dulmanna way jiraan walaalayaal. Subxaan Allah, wallahi qisada aad baa ula qaracmay, subxaan Allah. Iyo gabadhu de waxaa wax ka waaweyn oo balaaya bay sheegaysa, ma fahanteen? Oo meelaha laga sheegi karo. Ilaahay subxaana watacaala ummadda xaqa Allaha tuso walaalayaal. Xaq baa la isku leeyahay, yaan la isdulminin. Yooma min al ayaam bay qof walba ka daba imaanaya dulmigu. Ilaahay subxaana watacaala ha la isaga boqo baa dhihi lahaa. Halkaasuu ku egyihiin walaalayaal qisaskii ammaanta idinkaga soo diyaariyay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaanta Ilaahay xaqa ha nagu sugo, Ilaahay aqbalaada hana siiyo, Ilaahay hana ajiibo. Waxaa idin wada rajeynaya dhammaantiin khayr iyo farxad walaalaha qaaliga ah. Maalinta Jimcada waa idiin soo ducaynayaa, anigana iisoo duceeyey. Ilaahay subxaana watacaala qof kastoo walaala meeshuu ka tabanay Allaha ka tiiriyo, Ilaahay midka xanuunsan Allaha caafiyo. Walaalayaal, dadaala ee asbaabaha wanaagsan la imaada, maantana xoog u badiya saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Muhiimadu ugu weyn waa dadaalka. Meeshaa isdhigtid baa taalaa, dagaal waaweyn iyo cadow waaweyn baa kugu socda, adigana meesha isdhigtid. Soomaalida waxay tidhaahdaa ri walba shilalka isaadho baa lagu qalaa. Maxay sheegay Soomaalida? Waxay kaloo tidhaahdaa, maxay sheegay, ninkii seexdaa siciidiibi dhalay. Ma fahanteen? Haddaa seexatid cidna naftaada la eedeynaya, ma fahanti? Marka naftii shaydaankana la dagaalama. Khayr farxad baa idin rajeynaya axbaab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.